Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Sidaa wada ogtihiin, maalmahan dambe waxaa gobolka Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis iyo ereyadeeda nawaaxiga ku xeeran, waxaa ka jiray isdilka dhalinyarada Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdhaba leh, kadib markii ay isku adeegsadaan xabado nolol ayagoo nafta iskaga qaada. Arrimahaasi waxaa uu dhundulul ama ka warqabay amahan si fiican ula socday Cali. Inta ugu horeysa kusoo dhawaada xayeysiinta Yusra.
Arrinta muhiimkeen maanta idiin wadaay waxay tahay Yusra Massage Oil oo anigu markasta aan marsadee. Ha moogaanina dadweyno, ruuxii muruqyada iyo margiyada iyo jidhkiisoo dhan mariyaa kollay wuu mahadshaaye, adiguna ha moogaan. Meel kastoy Soomaalidu ku nooshahay marley waad ka helaysaaye, ha ka maqnaanina gaadh Yusra Massage Oil.
Waa hagaag, Cali, kusoo dhawow.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yaasiin. Sidaad ka dhawaajisayba, waxaa toddobaadadan u dambeeyey soo badanayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey in ay dilal ay geysteen. Dilalku ama cid ha ku dhimato ama ha ku dhaawacanto. Hadduu qofku qori soo qaato ama basalo soo qaato oo dad dhexdii uu kusii dhex daayo, waxay ka dhigan tahay inuu dad laayo oo kale. Dadka falalkaa geystay ee la eedeynaya, ee dowladdu eedeynaysaa, waa wada Soomaali kulligood. Qaarkood miidiyahaad ka aragtay sawiradoodii waa la soo dhigay. Kulligood waa 20 jiro.
Waa 18 ilaa 19.
20 jiro markaan leeyahay waa 18, waa 19, waa 20, waa 21, ilaa intaa 20 baa laisku dhahaa.
20. Waa sax.
Sabab saxa oo ay dadka ku dilayaan ma jirta le hadda oo booliska ay sheegeen. Meelaha ay eeganayaan waa meelaha ay dadka Soomaalidu ku kulmaan ee xafladaha ay ku qabsadaan. Waxaa ugu badnayd markaa labadan toddobaad waxaa qalin jibinayay ardaydii high iskuullada iyo dugsiyada dhexe iyo kuwa. Marka dabcan xaflad baa iskuulkii ay samaysanayaan ardaydii. Shahaadooyin baa lagu doonsiinayaa. Markaasay imanayaan dadkii oo faraxsan oo sida dabaaldega ayay digada kaga dhigeen.
Xabad.
Xabad. Marka dembiyo waxaa soo baxaya la xidhiidhaya dembigaa dilka.
Waa sax.
Marka ugu horeysa wiilka wax dilay ama dilka Geystay, xabadaa ku furay, marka la qabto boolisku ay soo qabtaan, waxaa ku xidhmaya ugu yaraantii afar qof oo kale Ama shan qof oo dilkii uu isagu geystay Ku lug lahaanaya.
geystay. ama shan qof. kulug leh.
Waxaa ka mid noqonaya darawalkii Gaariga waday.
gaariga waday. Kow.
Laba baabuurka ku sugaysay Oo la socotay.
oo la socotay.
Gabadh iyaduna qorshaha Ogeyd.
dhinac ka degtay.
Oo waxaas sheekooyin waxay soo bixi doonaan marka qofka la qabto.
Waa sax.
Dadkii Maraykanka ahaa ee gobolkan deganay waxay shaashadaha telefishinada ka arkayaan maalin walba afar wiil oo yaryar oo timo tidcan oo lasoo qabtay oo la leeyahay Dad bay dileen.
day dileen. Waayahay.
Dhalinyaro badan baa imika lasoo qabtay. Dhalinyarada Soomaalida ee isdisha guud ahaan, kan dhimanayana waa Soomaali dhinac, ka wax dilayaana waa Soomaali.
Waayahay, oo maxay isku dilayaan?
Ee lasoo qabanaya.
Waa sax.
Dadka Soomaaliyeed markan arrinkaa usoo jeedinaya Soomaaliya jooga waxay markaba sawiranayaan toodii ahayd qabyaaladda.
Waa sax.
Tolma reer hebel iyo reer hebel isku dileen, laakiin ma aha reer hebel iyo reer hebel.
Waa sax.
Dowladdu markay dadkaas soo qabatay inta badan arrimo maandooriye ayay ku xidhantay, gangs, dad kala gruubyo ah oo isu muuqda Oo isdagaalaya.
Drugs. isdagaalaya. Waa sax.
Mararka qaarkood gabdhaha ku jira.
Waa si fiican.
Dhibaatada badankoodu wiilashaa geysanaya. Saameyn weyn bay ku yeelanayaan waalidku.
Waa sax.
Waalidka Soomaalidu dhaqankeenna ayaad moodaa inuu ku jiro. Malihii dhaqankeenna waa ka mid. Laakiin waan Soomaaliduna waa soo naqaanaa. Qayb buu ka yahay in waalidku ilmihiisa dhibaatada geysta, ilmihiisa maandooriye ku xidhma, in uu arko ceeb inay tahay in dadku ay ogaadaan.
Waa sax. Dadka inay ogaadaan.
Inay dadku ogaadaan. Ilmihiisa u xun ee drugs isticmaalaya ee bastoodaha qaadanaya, adigu markaad la sheekaysanaysa ama jaarka ama dad kale, wuxuu leeyahay waa shariif.
Wiilkayga.
Waa inanka ugu wanaagsan.
Waa sax.
Haddii boolisku ay soo qabtaan, wuxuu leeyahay waa la masabiday.
Waa la nabiga.
Waa la nabayaa. Wuxuu leeyahay dad Soomaaliya jaajuusay.
Waa sax.
Ninkan waxaa laga yaabaa inuu odaygu qarinayay ama islaamtu ay qarinaysay sannado.
Waa sax.
Marka dadka Soomaalida waxay ceebta u arkaan ayaa mararka qaarkood waxyaabo crime, dembiyo Waaweyn.
dambiyo waaweyn u keeno.
Waa sax.
Oo wuxuu qariyo qariyaba kusoo bixi doonaa Dhowaan wiil baa xabad isku dhuftay.
markii dambe. Waayahay.
Markaa la xabad isku dhuftay, Ama si kama ha u taabto Ciyaar ciyaarta wax doon ama ha ku talagalo, meydkii u yimaadeen booliska iyo bastoladii.
waa isdilay. Ha, ama ku talagal. Waayahay. Waayahay.
Waa la arkaa ninkan xabaddu inay isaga ka soo qarxday.
Waa sax.
Dad baa cilmigaa bartaba.
Dabcan, ha.
Meeshan waa Maraykan, maaha Africa.
Sax.
Cilmiguna intaynu naqiinay ee beeraha iyo korontada iyo biyaha iyo waxaa Wuu dhaafay.
Wuu dhaafay. Waa sax.
Idaacad maalin waxaan ka dhegeysanay raadiyaha baabuurka. Idaacad Maraykana, nin laba boolisa ayaa nin eryaday madow.
Waayahay.
Ninkaa waa lasoo qabtay, waxbaa lagu eedeynayay.
Waa sax.
Ninkii wuxuu ku dacwooday in ay ku dhawaaqayeen kelmado cunsuriyada.
Waayahay, waa ninka madow, ninka balaaga, ninka saanaya.
Madow iyo xume oo ereyga de aan ereyada aan la ogolayn ee dastuurka Maraykanka uu dhigay Ee ka soo horjeeda.
Waa sax. Oo kusoo horjeed. Waa sax.
Dadka midabkooda iyo diintooda waxaa ka hadlaya.
Waa sax.
Labada booliskii ayaa saa ku dhawaaqay buu yidhi.
Waaya.
Haddii labada booliskaa lagu helo waa dembi.
dembigaasiita Dembiga ayaga u raadinaya ninkan dembi ka weyn ayaga ku dhacaa.
Mid ka weyn bay gelayaan.
Waa sax.
Laakiin maxaa loo baahan yahay? Caddayn.
Sax.
Caddayntii waxaa la helay raadiyaha baabuurka oo shidan, kamaradii wuxuu qabanayaa codkii oo dheer, ilaa ninkuu eryanayaa leh, ayaa waxaa ku jira kelmadihii ay sheegayeen oo tashuush.
Dabcan, ha. Waayahay, iyo kaamirada xabadka ugu xiran ayaga.
Kamarada waa la arkay inuu eryayaa.
Sax.
Laakiin codkii Clear maaha.
Ha, xagga laga helay. Waaya.
Codka waxaan odhan karayaa berigii tape-ka la gelin jiray cajiradda ee cajiradda uu cuno.
Dabcan.
Marka qofka heesiyo
Saasoo noqona waa tirma, ha.
Ama baytari uu xaariq yahay.
Dabcan.
Halkaa markay marayso oo waxaas wararku ay ku baxayaan, ayin baa wuxuu leeyahay ninkii wariyaha ay ka hadlayay idaacaddu, waxaan raadinay si arrintaan u baadhno. Ma maqli jirtay nin ku takhasusay arrimaha beeraha?
Dabcan.
Nin ku takhasusay macdanta? Waxaasna waan maqlay.
Dabcan.
Nin qalabka satellite-ka yaqaana.
Ha, codka soo heli karo.
Wuxuu yidhi waxaan eegi doonaa Mr Hebel Hebel oo ah khabiir ku takhasusay codadka xumaade yidhaahdo.
Mar dambe si loo helo, marka dambe si loo helo.
Si waxa uu leeyahay ciinadu leeyahay ayuu qoraa.
Waayahay, kadib loo fasiraa.
Kadib uu u sheegaa waxay tahay.
Waayahay.
Marka waxaan ka fikiray, war ninkaa masterka ku qaatay cod leh
Wuxuu ahay sheegay.
Inagu markay Soomaaliya waxaan leenahay, niyo muxuu wax kale u baran waayay?
Waxaas muxuu ku jiray?
Qalliinka iyo muubarta iyo qaar odhanaya guryaha loo dhisiyo ninkaasi intaa uu maanta kala saaray ayaa sanadkao dhan ku filan lacagtiisa.
Waana shaqooyinka aan la helin kamid ah. Dabcan, ha, lacagta ka soo gelaysaa ka badan.
Waxaa codad la isdafiray oo dhan ayuu madax ka yahay.
Waayahay.
Ninkii baa clearly si cad Wuxuu u sheegay in nimankani ay labadii kelmadood isagoo California jooga muu ogeyn labada nina lagu joogay.
u sheegay. ee ninka cunsuriyadeeyeen
Dhegeysan baa la yidhi, loomana sheegin wax lagu haysto. Wuu qoray.
Noo fasiraa la yidhi bas.
Noo fasir buu yidhi, dembigii baa lagu qaaday.
Had dembigii maxkamadaysan yihiin oo aanaysan yihiin hadda ayaga.
Dembigii baa lagu qaaday.
Ninkina sidoo kale maxkamadda u saaray asagana.
Soomaaliduna nin nin madaxa ku dhuftay ayay odhanayaan waa la nabayaa.
Wallaahi billaahi, wareer waay.
Marka ugu horeysa dembiga biniaadamka dhan baa dembi yeesha.
Dabcan, ha.
Hadda ma ka sheekeynaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo islaayay?
ayuu islaayay Dabcan, ha.
Miyaynu nidhi waa hebel hebel baa ka mida oo reer hebel ka mida oo odaygii hebel dhalay oo xaafadaa degan, miyaynu halkaa ka nidhi?
Oo qabiilkaas iyo hebel Maya.
Okay, markaan barnaamij ka baxno telefonkaygani wuu waalanaya. Haa calow, barnaamijkii baan dhegeystay dhalinyarada ka hadlaysaan. Nin laakiin waa ceeb in dhalinyarada Soomaaliyeed aad idaacadda ka sheegtaan in ay dad dilaan.
Ee TV magaalada dhanaa sheegi weybe, magaalada iyo booliska dhan soo saar weybe.
Waayo ninka sidaa leh wiilkiisii oo wax dilay loo eedeynayo inuu wax dilay ama gabadhiisii oo wax geysatay ayaa newspaperka gobolka lagu soo qoraya maca sawirkiisii isagoo timatay saa u xidhan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Markaasaa makhaayad walba lagu akhriyaya iyadoo af Ingiriisi ah. Taa raalli buu ku yahay.
Laakiin taada waa kasoo horjeeda.
TV-ga gurigiisa oo af Ingiriisi ku hadlaya ayaa wiilkiisa ama gabadhiisii keenaya oo la dembiyadaas u geystay.
Ama soo dhahay dembigaas anaa gal, ninka anaa dilay.
Lama hadli karo.
Waayahay.
Laakiin adigu haddaad Soomaali tahay, telefoon buu raaxada kaaga qaadaya.
Cali ka saar ka deedee.
Laga saaro. Gabadheedu waxa may geysan, wiilkeyga waxa mu geysan, waa gurigu hadda joogaa, waxaasuu samaynaya baa laleeyahay. Marka inagu ceebtii baan waxaan u naqaanaa, waxaanu doonaa ninka waxa geystay in la qariyo.
Oo la wanaajiyey. Waayahay.
Yaasinow, waayadii hore ee dowladnimada iyo waxaas ay jirtay Soomaaliya, Dilalkuna ay aada u yaraayeen. Ninka godob qof dila reerkiisu si aan loo qaban ay qarin jireen. Markay qariyaan ayaa dabeetana loo soo diri jiray dibadda.
Banaanka aadaa la dhihi jiray.
Banaanka aada la jiray.
Waa sax.
Mararka qaarkood New York ayuu joogi jiray.
Aa lagu arkaa.
Ayaad ku arkaysaa.
Waaya.
Odayaashii waaweyn ee iminka New York aad ku soo aragtay.
Dabcan haa. Siimaanada.
Siimaanada meesha jooga. Yaraantoodii ay dad soo laayeen.
Waayahay.
Badankooda.
Waa la soo saara marka.
Markaas inta lacag loo ururiyo markab la soo saaray.
Waa gartay.
Badi maaha kulligood.
Waa sax.
Carabaha la geyn jiray.
Waaya.
India la geyn jiray. UK baa la geyn jiray. Ireland bay tegi jireen.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan. Yee badan nambarkoodu laakiin Way jireen.
Wax waa ku jiraan. Waa sax.
Iminka yaa soo dhoofiya? Dadkii wax dilay maahay, dadkii baadiyaha soo dhoofiya oo imanaya.
hadda Waa gartay.
Waa adduunka la ogeyn.
Dabcan.
Marka ilaa inta Soomaalidu waxay ceeb u taqaano ay u arki doonaan, u baran doonaan dembi inay tani tahay, tani ceeb tahay, waxba uma hagaagayaan.
Waa la kala qarsoon yahay.
Imise community, imise jaaliyadood baa halkan degan oo kala duwan?
wax badan Wax badan.
Jaaliyadda Liberia, jaaliyadda Lubnaan, ta Afghanistan, ta Ethiopiyaanka, ta maxayga.
Mexico. Waa badan yihiin.
Nambarkaasi aad buu ugu yaryahay.
Dabcan haa, dilka iyo rabshada.
Dilkii rabshadu.
Waa sax.
Innagana maxaa soo baxaya?
Xumaanteeni.
Oo fara badan.
Wax badan, wax badan.
Inagoo xidhan.
Waa sax.
Waxay la yaaban yihiin dadka waddankan iska leeyihin. Yaasiin, waxay aada ula yaaban yihiin sababta aynu meelaha farxadda u arbushna had iyo jeer.
Aan iskugu dilno.
Meel kasta iminka ay isugu imaanayaan 15 qof oo Soomaaliya, waa in loo diro afar boolisa Oo meesha ilaalisa.
meesha ilaaliso. Waa sax.
Markaad tagto waxaad leedahay booliska hareeraha taagan, maxaa khaldan? Soomaali baa halka isugu imanaysa.
Marka waa la kala ilaalinaa.
Waa la kala ilaaliyo.
Waa sax.
Aroosyada.
Security jooga.
Qaybta dumarka, gabdhaha, ligdinta iyo sabaaxadda ka dhacaysa ma malakaraysa.
Horta maalmahaas, maalinka iidda beriyo kale markay iid tahay, maanta oo kale Karmel maxaa ka dhacay? Gabdha isku laayay, gabdhaha midi isgeliyey.
Gabdhaha mindi isku dilay.
Dabcan.
Yes, habeenkii aanu ka sheekeynayna xinaha iyo gabdhuhu ay marsan jireen, isqurxin jireen, beryaha ciid geli lahaayeen.
Dabcan.
Jeelkay galeen.
Waa yahay.
Jeelkay ku ciideen.
Midda kalena isbitaal ay gashay.
Midda kale cusbitaal bay gashay.
Waa yahay.
Haddii qalin warqad soo qaato la dadka Soomaalida maxay isku dilayaan? Su-aasha dadku ay naga doonayaan jawaabteeda waa taa.
Waa yahay.
Waxba.
Bilaa sabab.
Bilaa sabab.
Haddii maanta qofkaas la weydiyo qofka maxaa u dishay, jawaab uma hayo.
Weyn oo la sheego oo qof lagu dili karo ma jirto.
Qofkaa hantiya uga dhacay, cunugu iga dilay, hooyaday uu dilay, walaalkay uu dilay, ma jirto.
Yaasiin, haddii la qori lahaa hanjabaadaha aanu geysano oo hanjabaaduna ay dembi noqon lahayd,
Kulligana xabsiga wada jur leh.
Xabsi lagu jira.
Dhammaanteena.
Laynka shaha marka qaadanaysa, waxaan xasuustaa makhaayad 24 ku taalla ayaa shaah laynkan ku jiray.
Waaya.
Nin qiyaastii 40 jira ayaa waxaa laga kari lahay u farabaxsanaya nin laynka ka dambeeya oo 70 jiray oo asalkiisu Soomaali yahay, laakiin af Soomaali aan ku hadli karayn.
Waa yahay. Muxuu ka doonaya marka? Uu ka rabaa?
Ayuu u farabaxsanaya.
Waaya.
Oo hadduu riixo Itaal aan hayn.
dhacayo. Waaya.
Oo aabba Soomaaliyeeda.
Waaya.
Ninkii markaanu sheekaysanay asalkiisa Soomaaliya.
Meeshuu ka yimaada ninkaasi?
Laakiin dhaqanka Soomaalida iyo afka Soomaaliga Afar afar kelmadood Marka wuxuu ku dhashay ninkaasi Kenya.
midna ma yaqaan. ayuu ka yaqaanaa. Sujuu waaye.
Sujuugina caadiga ma aha.
Waaya.
Waa kuwa malaha dee gudaha Ku jir ku nooloo afka Sawaaxiliga iyo afka Ingiriisiga buu ku hadli karaya.
ku jira. Waa gartay.
Anigu markuu yidhi Soomaali baan ahaa, weli uu magaciisii uu abtirsaday, aad baan loo yaabay.
Waa sax.
Ninkaa 40 jirka ah waan ka celin kar laana, waan feedhi, waan dilayaa buu leeyahay. Muxuu kugu sameeyey markaad tiraahdo waxa weeye anaa ka soo horreeyey, wuu iga hormaray. 70 jir miyaadan ogoleen? Xitaa hadduu kaa hormaro maxay macnoo samaynaysaa? Laba Laba laynoo isku xiga, laba shaahoo la soo siinayo, waa 30 seconds inta udhaxaysa.
waxay isku xigtiin labadiina. 30 secondna waa adoo indhaha qabso, indhaha saan dhahayo kale kale.
Intaa isma dulqaadan karaya.
Dulqaadkaa ku yar.
Dulqaadkaa ku yar.
Waaya.
Hadda ka horna waa ku iskuba dilayba. Oo mid ku dilay kow.
Kow. Shaah dartiis.
Oo uu shaah dartiis uu yidhi anaa kaa soo horreeyay, maa soo horreeya, banaanka haynoo haato. Oo banaanka markuu tegey Kii gardarada waday maya ayaa banaankii markuu kii kale shaahay soo qaatay.
Xabad ku dhuftay. Waa ku sugayay.
Waa la isqabsaday.
Waaya.
Kii gardaradaa la dilay.
Dhag.
Feer buu kala daalay.
Sax.
Markuu ka kacay ayuu cararay.
Gaarigu wax kala soo baxsay.
Gaarigu kala soo baxay bastoolad.
Dhash dhash dhash.
Wuu dilay.
Ka war.
Wuu dhaawacay.
Sax.
Marka waxaa la yidhi markuu dhaawacay ayaa dembiga lagu haystaa waxa weeye ayuu dib ugu soo noqday oo dhammaystiray.
Waa laba dembi. Halkii dembiya laba dembi looga dhigay.
Dowladda Maraykanku tay qaadan weyda waqti dambe.
Inuu baxay oo soo laabtay.
Inuu soo laabtay.
Kamaradaa laga daawaday.
Waayahay.
Waxaan usoo joognay nin miskiina oo meel taxi waxaa ku xiran jiray oo reer Kenya ahaa. Nin baa muddo sugayey si uu u dilo.
Banaanku tagnay.
Oo Soomaaliya.
Waayahay.
Mudduu jaanis raadinayay.
Waaya.
Jaaniska waxay u noqotay xilliga uu shaqada ka soo baxo inuu eegto.
Waayahay.
Inankii oo soo baxay ayuu gaadhi Meel buu ku sugayey.
Ku dhuftay. Waaya.
Intuu soo eriyey eriyey. Kii oo isla gudub.
Dhash. Inna lillahi wa inna ilayhi.
Kamarada CCTV-gu waxay gaaladu haddana la sii yaabtay. Yaasiin, markuu ninkii jiiday
Inuu dhaafay bay ahayd.
oo gudbay ayuu reefa soo geliyey.
Dhash, haddana waa ku istaagay gaarigu dul saare.
Gaadhigii buu sidii uu talbiisay ninkii.
Dhulku ku dhajiyey.
Dhulku dhijiyey.
Laa xawla walaa Dhudhuuntay.
3 maalmood buu Ayuu isqarqarinayay.
Waa lagu soo qabanaa, Maraykanaa ka dhuuma kartaa.
Waxaa la weydiiyey ninka aad dishide sababta reefaska aad ugu soo celisay ood saa u celcelinaysay Ninkaasi ninkaa shilin lacaga kuma lahayn.
Maxay ahayd? Waa yahay.
Deyn kuma leh.
Waxba kuma lahan.
Wax weyn maaha yacni.
Hadal lees afgaara bas leewaay.
Soo gaadho.
Inna lillahi.
Dowladda Maraykanka waynu wereerinay maxkamadihii.
Sax.
Ballanta maxkamadaha Soomaaliya unbaa badan. Judge-ku markuu ballan sameeyo oo dad Soomaaliyeed oo lasoo fadhiisto, aynba u imaagay maalin dhood bay cayday, waxaase ii soo dirtay, aan naga dareerin buu leeyahay.
Iska bax.
Waxaa iyo ballamaha iyo judge-kaas kharash baa ku baxa.
Waa sax, dabcan ha.
Cidloo ku dhacaa. Waayahay, waa adiga arkay inta eedeymood oo corruption iyo laga hadlayo oo laynagu soo eedeeyo.
Ee la isku Dabcan.
Waad aragtay waxa ciyaalkeeni maanta Ka jira.
haysto. Dabcan.
Cid ka hadli kartaana aanay jirin oo ciddii ka hadasho loo arkayo
inay community-ga ceebeynayso.
Ay faaqideen. Marka waxaas oo ceeba oo ayaa dusha inaga saaran oo badankooda iminka anugu maan odhan inamada wax dilayay way Gardaran yihiin iyo ma gardara, dowladda Maraykanka maxkamadeeda qaadaysa.
Waa reer hebel, waa reer hebel, waa nin hebel. Dabcan ha.
Laakiin waxa shaashadaha ka soo baxaya ee sawiradooda arkayno ee aynu dhegaysanayno ayaynu inagoo Soomaaliya iska indhatirayna. Markaad banaanka kusoo baxdid, sheekadaan ka sheekeynayo cid ka hadlaysa maqli maysa.
Waa la kala dhumana.
Laakiin gaaladu markay ku arkaan way ka hadlayaan, waa maxay waxna aad wadaan?
Dabcan.
England bay ka socotaa.
Ana nin baa maalin su-aasha i weydiiyey, Cali.
Waay.
Wuxuu dhahayey maaragtay, nimayahow, waddankan intaa timaadeen ugu yaraan 90-ga ama 91-kii ilaa 89-kii soo gasheen, waa la idin soo dhaweeyey, sharciyaa la idin siiyey, guryaa la idin siiyey, nololaa la idin siiyey, wax walbaa la idin siiyey. Waayo haddana calishaan mar walba waxaa u samaysiin? Maalin walba markaa aragto wiil Soomaaliya wax dhacay, wiil Soomaaliya la dilay, wiil Soomaaliya wax dilay, haddana qof kale ma dilay, madow kale ma dilay ama cadaan kale ma dilay, adinkaa isdishiin. Maxaa arrintaas sabab keena? Waxaa u jawaab waaye, waxaan dhahay, "I don't know," dhahay. Sababta jawaab haddaas waxaa u jawaab ma aqaan, waxaan wax uu sheegay ma aqaan. Waxaan dhahay, "Everyone he has choice." Qof walba wuxuu asiga samaysto unbaa ka horeeya. Marka aniga arrintaas waxba kama oga, waxna kagama jiraan.
Waaya, looyaradii waddankan way naga dhargeen.
Lacag badan ha.
Minnesota looyarada jooga caddaanka ah waa taajiriin.
Dabcan ha.
Caddaankii ay hore ula joogeen waxba kama helin. Soomaalidii soo gashay 20-kii sano u dambeysay ayay ka faa'iideen. Number one, lacagta darbiboodka oo dhan yaa siiya?
Dadka.
Soomaalida baa bixinaysa.
Ha ha.
Lacagaa laga qaadaya.
Dabcan ha.
Looyaradoodii iyo hawshoodii.
Dabcan ha.
Waxaasoo dhan may jiri jirin dee. Looyaradu waa soo shaqo tagaan Minneapolis.
Hadda way soo shaqo tagaan.
Hadda soo shaqo tagaan.
Ha, hadda xafiisyo furnooyin.
Oo ay yidhahdaan xafiisyo ka furto oo dembiyadooda badan.
Dabcan ha.
Accidentska baabuurta isjiidha ama baabuurta isku dhacda ee faraha badan leh, marka loo eego, loo compare gareeyo gobollada kale, looyaradu halkan bay lacag ka sameeyaan.
Dabcan ha.
Muranka dadka iyo waxaa isdhibaateynaya iyo dacwada halkan bay ka sameeyaan.
Dadka isfuraayo guryaha isku haysto.
Yaasiin, barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii aynan dhibkeenna iyo ceebteenna aynan ka doodin oo aynan isu iman oo aynaan odhan khaladkaa waynu leenahay, inta aynu qarinayno dembigu wuu sii ballaaranaya.
Dabcan ha.
Waa bacteria caloosha kugu jirta oo aad beeraysid oo ballaaranaysa ilaa intay ku dilayso.
Dabcan ha.
Inta waad fahamsan maaha? Waxaynu ognahay in waalidiinta qaarkood ilmahoodii ay jeclaayeen oo xidhan ay jaarkooda ugu sheekeynayaan wiilkii oo lagu xukumay 5 sannadood Malaysia ayaan waxbarasho u diray.
Waana xiran yahay.
Waana xidhan yahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Markaasaa jaarka ay dadkaas markay bishii mar is arkaan, wiilkii ka waran Malaysia, weli jaamacaddii oo jaamacaddina badanaa.
Ha, maxaa ka qaldan?
Five bay dhaaftee. Maya, wuxuu sii baranayaa arrimo badan oo jeclada ayaa ka mid tahay.
Double master sii sameynaya.
Master buu sameynaya.
Waa yahay.
Waxaasi waa yaan lagugu wiirsan, yaan lagu odhanin ilmaha ka xidhan, dembi baa inankeeda galay ama wiilkeeda uu galay.
Waa sax.
Waxaasoo dhan baa Ayay ka cararaysaa.
Ay ka cararaysaa. Waayahay,
Waxaan isugu nimaadnaa aroosyada ugu quruxda badan ee show offka aynu samayno gobolkan.
Dabcan haa.
Waxaanu sameynaynaa xildhibaano aynu qabyaalad ku casino ayaa magaalada inoo buuxa. Caawa aynu hadlayno afkaasi marsa magaalada.
Magaalada buuxda.
Nin walba reerkiisa casumaya.
Waa socyaa.
Oo qabyaaladda oo sideedii.
Waaya.
Nin walba reerkiisa airportka ugu tegaya. Waxaa tayga sita ee calanka Soomaaliga sita waa reer.
Iyo calanka reeray.
Ee airportka jooga waa reer. Waa reerka xildhibaanka ama ninkaa yimi.
Reerkiisii.
Kuwii kale halkan joogay ma ogaba inuu ninkaas yimi.
Kama warhayaan. Waaya.
Laakiin calankaa Soomaaliyeed baa lagu tusay. Waxaad u qaadanaysaa nin Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo soo dhaweynaya.
inuu yimaaday Waaya.
Islaanta buraanburaysa reer bay u buraanburaysaa.
Waa waxay ku qadayeen.
Soomaali u buraanburi mayso.
Waa sax.
1000 calan oo yaryar ayaa la sugaya.
ayaa la lula Waaya.
Qabyaaladu waxaanu ka gaarnay in ninka arooska aan aynu ammaano gabay ama buraanbur reerkooda. Isaga ma ammaanayno. Gabadhana reerkooda Ammaano.
lacagtaasaa laga qaadaa. Waaya.
Haddii gabadha reerkooda ila nin walba meel buu ka dhashay ama wiilka reerkiisu uu yahay 10 qof. Soo dadka Ilaahay taranteeda ma abuuro.
Dabcan haa.
Gabaygaas wuxuu u badan yahay laandheerihii waddanka.
Reer hebelow sano.
Reer hebelow.
Cali, waxaa ku weydiinaa, haddaa ku dhaho AI ah, mi aamini?
AI-gaas Adaa ah.
Anaa eh.
Waaya.
Mi aamini hadda?
Maya.
Maxaa dhacay?
Oo caawa dhan wax la sheegsanaya AI.
AI ah seeba aaday. Yaa la aamin, waxaan sheegay dhamaanta AI ah.
Magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo ayaa beri oday Soomaaliyeed baa oday kale la iskala sheekaystay.
Haye.
Marka Soomaalida qabyaaladda beriga hore toos baa lasoo dayn jiray. Ceeb ma ahayn. Wax ninka qabyaaladda ka hadla adeeryaad buu ku odhanaya. Laakiin iminka dadka qaar baa u haysta haddii la yidhaahdo misan reer hebel beero badan bay leeyihiin. Nin maxaad qabyaaladda baad sheegtay. Qabyaaladda waa magaciisii. Odayga marka intuu ninkii la sheekaystay buu yidhi, adeer, haddii caawa dhan baan kuu sheekeynaya, anugu waxaan ahay Mareexaane, adigu yaa tahay?
Iska ka sheeg bal.
Halkaa AI oo kale ninkii baa idhuun jiidaan ahay. Odaygana jiida uma bilaabma.
Haye.
Maxaa tiri adeer?
Jiida.
Jiidaan ahay buuri. Acuudu billahi min wala caawa dhan baan jin la sheegsanaya.
Marka hadda
Marka soo caawa dhan baan AI la sheegsanaya.
AI la sheekeysanaysa.
Dadka Soomaaliyeed wacyigelin bay naga tahay in ay ka doodaan oo ay tallaabo ka qaadaan oo ay isu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan oo kana yidhaahdo nin baa iga xidhan, oo gabadhana tiraahdo wiil gabadh baana iga xidhan, oo kana yidhaahdo looyarkaas sidaa igu yidhi, oo wax la isla garto.
Aan lu kadsoomin.
Haddii nin walba uu yidhahdo wixiisa duuduub Hoostaan gashana, wixii waa kugu qarxaya.
Hoosaan gashana. Dabcan ha, aday kugu dilayaan.
Ummaddii aynu martida u ahayna way waalay.
Dabcan ha.
Qodobka waxaan kusoo gabagabinayaa, Yaasiinow, gobolka ugu yar Soomaali ay ku nooshahay, soo gobolada Soomaalida kana ugu badan.
Dabcan ha.
Gobol kasta oo ay ku yar tahay Soomaalidu waa meesha ugu tacliinta badan leh.
Dabcan.
Waa meesha Soomaalidu af Ingiriisiga si fiican uga hadlaan. Waa meesha Soomaalidu ay si fiican ugu shaqaystaan. Waa meesha ay darajo ka gaadhaan.
In nabadgelyo ugu nool yihiin.
Meel kasta, gobol kasta, gobolku ay Soomaali ugu badan tahay waa ka ugu guri qaalisan, waa ka ugu shaaha qaalisan, waa ka ugu dilka badan leh, waa ka ugu xadhigga badan leh, waa ka ugu corruptionka badan leh.
Dabcan ha, wax kasto.
Wax kasta. Marka waa inaad eegtid Meesha Soomaali ay ku badan tahay
inay Soomaali joogto. Inuu buuq iyo rabshada ku badan yahay.
In buuq iyo rabsho ay ka jirto.
Waaya.
Intaa qodobkaas ka bixi doonaa.
Waaya.
Sheekada marka soo baxday AI la yidhahdo ama artificial intelligence wax la yidhahdo Waa wax qofkii imagekiisii oo video oo waa adoo kale oo qof kale oo Yaasiina oo beena Computerka lagu sameynayo.
Ha, waa anigii. La sameynayo. Waa sax.
Dabeetana wuxuu doono u odhanayo.
Qofku doono cayna. Waaya.
Darajooyin buu ku leeyahay oo lacagaa la bixiyaa bishii. Qaarna waa free. Kuwa lacagaha la bixinayo qaadiga ee qofka bishii uu bixinayo wuxuu doono ku samaysanaya. Muxuu samaynayaa markaa? Nin buu keenayaa.
Waaya.
Ninkii iyo dad la socda, wax oo dhan waa wada fake.
Waaya.
Waa image iyo la sameeyo, video loo bedelay. Ilan Soomaalida qabiil meel wax kala garan maayo. Qabiil buu caaya markaa.
Shab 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 shab.
Qabiilkii uu caayay ayaa u qaadanaya waxaan hadlayay dadkan iyo dumarkan In reer hebel ay soo caayeen.
Inay reer hebel soo caayeen. Waaya.
Iyagoo nool aan AI ahayn ayay soo jawaabeen.
Reer hebelow waa noo taallaa haddaan idinku miisin saan waay.
Taas ma tahay? Dadku inta hadalka uu ka dhaco ee intuu cabaar hadlo wax ka khaldamaano ama reer aflagaadeeya ama qof aflagaadeeya Ee dib u baqa ayaa imika wuxuu bilaabay isaguna.
Ee walaalkaa marada jar ku yidhaa.
Beriga hore wuxuu odhan jiray raalliga ahaada, cudurdaar baan ka bixinaya arrintaa. Gefka aan reer hebel u geystay.
Waa gartay.
Imika wuxuu leeyahay walaalahayga Soomaalida waxaan u sheegayaa wixii ay daawadeen ee cayda ahaa aniga ma ahaynba, AI buu ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hadda qof walba AI kusoo leexatay.
AI hadda kusoo leexatay.
Waxaa caynaysaa AI waa leedahay. Way.
Waxaan ka baqaya iminka Xasan Sheikh, Axmed Madoobe, haddii la kore Cabdiraxmaan Ciro, Siciid Cabdilaahi Deni, Qoorqoor, Cali Guudlaawe inay soo fadhiistaan oo Madaxweyne Xasan yidhaahdo arrinkii aan lahaa shirkaas ma jiro, aniga muuhan AI buu ahaa.
Odayaashii wada fadhiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi oo marka dambe la heshiiyo.
Dhinacii siyaasaddu soo gelaya, dhinacii qabiilku soo gelaya.
Waa sax.
Waxaan arkay Waxaan arkay dad Soomaaliyeed, Soomaalidu inay dad aad u litan yihiin.
Wax kasta xun soo galaa.
Waxaad ku garanaysaa dhaqankooda qaarkood. Qabaa'il dad bini aadanoo nool ayay xayawaano ku sheegaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Xayawaankuna waa xayawaano qaarkood ay adeegsadaan oy guriga u joogaan oo iyagana saameyn ku leh.
Waa sax. Waa sax.
Dabeetana waxaan ihi reer hebel oo xayawaan lagu tilmaamayo ayaa xayawaankii meeshii yaacaya iyo ninkii hadlaya. Waxaa gafkaa loo geysanayaa reero dhan. AI baa lagu sameynaya. AI.
Ninka sameeyana ma ogid.
Gaaladiina AI-gii waxay ku samaystaan waxyaabo muhima oo ay u baahan yihiin oo aad ka faa'iidaysid.
ay u baahan yihiin Waa sax.
Dadkeena Soomaalida marka waxaanu sheegaynaa cilmiga caalamka uu soo saaro ayuu yidhi u adeegsada sida quruxda badan leh sida xun ha u adeegsanine, wax barta oo kasii gaadhay heer aada ummaddan uga faa'iidaysaan.
ee wanaagsan, Waa sax.
Qodobkaasna intaas ayaan Yaasiinu odhan lahaa.
Waayahay Cali, barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Daawadayaal, kulankan kulankiisa xinta kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.